Kilomitr inta ay isu yihiin markaa 77.75 kilomitr way soo dhammaadeen. 4.75na waa tan. 4.75 kilomitrna waa Maarij 1deeda bilaabmayaan. Intaa marka la isku daro waxaa laga jarayaa 31kii kilomitr.
Runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horreeya meeyarka. Waxaan leeyahay hambalyo, oo ah maayar nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen. Waxaan u malaynayaa shalay markaan daraadba jidkaas marayey, waxaan xusuusanayaa inta kilomitre inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive garaynayo, dhibaatada naga haysan jirtay. Maantana waad aragtaan, nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyanaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyaynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo afar boqolooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiin bay leedahay, madaxweyne: meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno haddaba berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas. Studygoodina meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Prioritiska waaweyn ee dowladdu ama xukuumaddan ay leedahay ayay ku jirtaa. Marka hadda guul haddeertaan, inkastoo bangigii madaxweynuhu sheegay oo qofka meesha ka tagin la yidhahdo iska yar badan tahay, lakin waxaan u sheegnay wixii uu qaban jiray bankiga wax ka fiicanba inaan u qabanayno, weliba inaan shaqa abuurna kusoo darayno oo maaragtay ay dad badani ay shaqo ka heli doonaan, dhaqaalahana uu fudaydin doono, korna uu u qaadi doono haddii la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, mustawaha iyo performancega dhinaca dakhli aruurinta iyo dakhli bixinta iyo adeegsiga ganacsatada iyo facilitieskaas oo dhan inuu kor sii qaadi doono. Tanna waa mid kale, kuwo kalena shalay baan furaynay, kuwo kalena way imaan doonaan haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynaya magaaladan roob fiicanna waa ku da'ay, maxaan ku dhahaa, marti badanna way qaabishay oo bannaanadaa loo degan yahay oo dhibaato badan bay ku jirtaa iyo culays badan runtii ayaa ku jirtaan. Laakiin waxaan ugu bedelaynaa Ilahay idankiis intaa iyaduna iyadoo intaasoo culays ku dhacayo haddana in hoosta laga qurxiyo oo ay adeegyadeedii hesho, wayna hesho wax badan oo ka mid a. Waa mahadsantihiin.
Maanta farxad weyn bay runtii ii tahay inaad ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland halkan aan kala qayb galo dhagax dhigista waddadan aan kor joogno. Waxaan rabaa in mashruucan, ra'iisul wasaare, madaxweyne, lagu horumarinayo waddooyinka aan dul taagannahay inaan idinka siiyo bal macluumaad qaabka u shaqeeyo, wakhtiga uu soo bilaabmay, waxa uu u qabanayo iyo wixii hore u qabtayba. Mashruucan waxaa la dhahaa Nagaad, waxa maamusho Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka. Mashruucan wuxuu horumariyaa magaalooyinka, wuxuu ka shaqeeyaa lix magaalo ay ka mid tahay Kismaayo. Magaalada Kismaayo mashruucan 31 kilomitir ayaa loogu talagalay oo waddooyina inuu ka fuliyo, waxaana ka bilaabantay 2018kii. 31kaa kilomitir hore waxa u dhammaaday waddooyin marka la isku daro cabirkoodu yahay 7.75 kilomitir. Way dhammaadeen, waa diyaar, way shaqeeyaan, heer fiican oo caalamigana waa loo dhisay. Hadda waxaan dul taagannahay waddadan oo cabirkeedu yahay waa package two ama waa wejigii labaad ee mashruuca oo lagu fulinayo waddooyin marka la isku daro 4.75a. Waan dul taagannahay. Waxa inoo hadhay isagana qayb kale oo bilaabmi doonta Maarij ama Maarso 1deeda oo iyaduna ah 4.75 May, kilomitr inta ay isku yihiin. Markaa 77.75 kilomitr way soo dhammaadeen. 4.75na waa tan, 4.75 kilomitrna waa Maarij koodeeda bilaabmayaan. Intaa marka la isku daro waxaa laga jarayaa 31kii kilomitr, waxaa soo haraya 14 kilomitr oo aan budget loo hayn, meel la saarana aan loo hayn, meel loo jihayana hayn. Maanta waxaa ii farxad ah in hawshaanu ka shaqaynay 14kii kilomitir. Waan halkan uga bishaaraynayaa madaxda qaranka, shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland, in 14ka kilomitir diyaar aan la nahay, World Bank, wasaaradda maaliyadda federaalka ka wada shaqaynay. Marka ay wejigan iminka socda iyo ka Maarij bilaabmaya kowdeeda, marka uu dhammaado phase-kii saddexaad oo 14 kilomitr oo ah tirada guud ee ka harsaneed 31ka kilomitr, in iyadana saasoo kale loo samaynayo. Ilahay hadduu nafta inoo daayo, waa naga ballan. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa in mashruucan wasaaradda howlaha guud waddo oo ka shaqeeya Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Muqdisho iyo dhowaan oo lagu daray Beledweyne iyo Dhuusamareeb, inuu Soomaaliya dhammaanteed gaadho, in ummaddu ka faa'iidaysato. Waana waxa weeye guul iyo sharaf bay noo tahay maanta in aad adiga iyo madaxweynuhu nagala qayb gashaan hawshan aan qaranka u hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta farxad bay noo tahay inaan munaasibaddan aan kula Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kula wareegayo laantii Jubbaland, oo haddii Ilaahay ka dhigo howlgeli doonta muddo dhow, inay goobjoog noo ahaado oo aan naloo furo madaxdii qaranka iyo madaxdii dowladda Jubbaland oo wada jira, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Jubbaland, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan wasiiradii kale ee Jubbaland. Runtii waa maalin farxadeed. Laanta Bangiga Dhexe ee Jubbaland waxay ku soo kordhin doontaa wax badan adeeg uu u baahnaa Jubbaland iyo dhammaan ganacsatada bangiyada gaarka loo leeyahay iyo dowladda Jubbaland. Wuxuu u noqon doontaa laantani dowladda Jubbaland baankii dowladda, oo hadday tahay dakhli ururinta, hadday tahay kharash bixinta, howlihii ay baan dowlad uga baahnaayeen Bangiga Dhexe ee dowladda oo dhan, adeegii oo loo soo dhoweeyey dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland. Waxaa kale oo ay iyadana adeeg siin doontaa bangiyada gaarka loo leeyahay oo xarumo ku leh Jubbaland. Marka hadal dheer geli maayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda maanta noo goobjooga ka ah wareejinta laantan. Waana idiin mahad celinayaa dhammaantiin.